Maanta Somaliland cid nabcayd iyo cid jeclaydba ma jirto cid wax ka qaban karta aqoonsiga Somaliland, waanuu imanaya.
Maanta waa iga dhab hadalkaasi, meel ku qorta. Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd inay wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya.
Kani waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo isagoo waddanka Maraykanka ku sugan cod dheer ugu sheegay cadowga Somaliland inaanay is-hortaagi karaynin kacdoonka aqoonsiga Somaliland ee uu u sido calanku waddanka Maraykanku. Dhinaca Soomaaliyana diblomaasiyadda ayaa ku duntay oo dabka ayaa ka baktiyey, iyadoo ay sameeyeen wax kasta oo ay isku hortaagi karayeen in Somaliland aqoonsi caalamiya hesho, balse ay haatan quus ka taagan yihiin dhammaanba iskudayadii iyo rajadii ay qabeen. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo hanjabaad u ah cid kasta oo cadow ku ah Somaliland? Ma noqon karaase madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro shimbirkii aqoonsiga u siday Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa waddanka Maraykanka tegey, taasi oo safarkiisa aan la shaacinin amase si rasmiya loo ogeyn qorshaha iyo ujandaha uu halkaasi ku joogo. Wasiirka ayaa keligii la arkay oo aanay la soconin mas'uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda amase xukuumadda uu ka tirsan yahay. Cabdiraxmaan Aadan oo xaflad ballaaran ay u sameeyeen jahliyadda reer Somaliland oo ay ku soo dhoweynayaan ayaa ku tiiqtiiqsaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland, waxaana uu sheegay aqoonsiga Somaliland cid wax ka qaban karaysa in aanay jirinin haatan, nin nabcaa iyo nin jeclaabana uu loqo, inay Somaliland noqonayso qaran madax bannaan oo aan cidina ku murmayn. Muster Cabdiraxmaan oo si weyn dadka reer Somaliland ay siyaasaddiisa u saluugsanaayeen, dad badanina ay aaminsanaayeen inaan u qalminin jagada loo magacaabay amase aqoonteeda lahayn, ayaa boodhka ka jafay siyaasaddiisa iyo tallaabooyinka dhinaca arrimaha dibadda ee uu qaadayo. Inkastuu yahay safarkii ugu horreeyey ee uu baxo isaga oo keligiis ah intii uu xilka hayay, Cabdiraxmaan ayaa la filayaa inuu la kulmi doono mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Qorshaha iyo ujeeddada uu halkaasi u tegay ayaan si cad loo kala ogeyn inuu safar gaar isaga u yahay iyo inuu socdaal shaqo oo dhinaca diblomaasiyadda ah yahay, balse warbaahinta Xogogaal ayaa ka war heshay inuu la kulmi doono diblomaasiyiin sarsare oo Maraykanku Somaliland dhowaan u soo dirayo, kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan qorshaha kama dambaysta ah iyo sida loo dhaqaajinayo ictiraafka Somaliland ee uu calanka u sido waddanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa marka la eego siyaasaddiisa aamusan iyo ciyaarta diblomaasiyadeed ee uu cayaarayo noqon karaya shimbirkii u siday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.